Yidhi nin baa wuxuu yidhi hees bay ahayd markii talada Habar Saarle iyo Sabiye loo dhiibay ayaa Seencaddaa iyo nin ragi sibir dhaqaaqeen. Maalin walba waxaad arkaysaa intaasoo Kulmiye ka soo go'aysa Waddani soo gelaysa. Raggii waxgaradka ahaa ee aqoonta lahaa waa kuwaa ka soo dhaqaaqayo, maalinba way soo gelaya, wasiiradii baa soo gelaya. Waxaad arkaysaa wasiirku leh Abgaal baabuha dee hadlaaya doraato oo lahaa 2 sanad iyo saa'id baan ka sii maqanay doorasho wasiirnimada oo layga eriyo, haddana mushaharkii baan qaataa. Mushaharkii wasiirnimada ayuu qaataa, ka warran. Waana la eriyey beri hore, sanad buu ka sii maqan yahay shaqada. Ismoog waxaan dadkan sugay. Waxaan leenahay waxa weeye dadka wax iibsanaya ee guryaha iibsanaya ee ii soo eegtane, war wixiina ha iska khasaaraynina, u fiirsada ummadda waxeeda daaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu arkayaa. Wama allaahu biqaafilin camaa tacmaluun. Waxaa samaynaysaan Ilaahay kama qaafilsana, indhaha Ilaahay korkiinay saaran yihin, way idin eegayaan sidaa wax leedihiin. Dabeetana maalin baan la qabanaya, qabdata casiisin muqtadir ayaa la qabanaya, inta la qabta la kala jebinaya. Waxaa wanaaguunbaa wax tara, boob waxba ma taro. Xabaal baa idinka wada dambaysa, taasaa laydinku weydiin doona ummadda waxeedii. Nin waliba halkaad garisay, nin waliba waxaad meesha dhigato. Walaa tasiru waasiratan wisra ukhraa. Kaad iska soo horaysiinaysaad leedahay waa hebel, reer hebel ii hadal, amba adigu ka hadlay ka daba hadal, maalinta aakhira waxba kuu tari maayo, intaa in loo kuu tari maayo, adigunba waxaaga dembigaaga xambaaranaya. Ummaddana waxeeda haddii la dhaco oo la boobo oo la baabo oo la baabi'iyo, waa mid waliba faraq unbuu ku haystaa, meel allaaliya meelaad kaga baxsan kartaana ma jirto. Waxaan leenahay, waxaan leenahay dhallinyaroy, waan idinku hambalyeynayna koobkaa weynaa qaadeen Waddana idiin dhigay. Kulmiya waxba muu dhigin dee sanadkaa meel wax ka dhigasheen. Barnaamijkii dhallinyarada waan soo dhignay, Waddani wuu soo dhigay, isagu sooma dhigin. Rayigiinaa la dhegaystaa, maalinba waxa ku soo kordhinaysaan iyo Facebooka ayaa laydinka dhegaystaa oo laydin soo kordhiya waxaan haysaan, bugaagta iyada akhriya, barnaamijka dhallinyarada loogu talagalay akhriya, wixiinoo dhan ka fahma. Haddaa wax ku soo kordhinaysaa ku soo kordhiya. Muxuu keenay isagu? Ma waxaa la doonayaa ka maanta caynkaa sameeya haddana doorasho doonayaad? Mas-uuliyiinta calanka Waddani boobaysana waxaan leenahay, war annaga haddaad 200 oo calin ama 2 milyan oo Kulmiyo calankiisa taagto, annagu muraad kama dhihin. Wuu soconayaa isagu, amba 5 ha noqdo amba 10 ha noqdee, wuu iska soconaya, ha ku daalin. Nin mijira baa maalin waxaa laga sheegay, mijirku wuxuu sitaa ciidanka qaranku waxay sitaa imbalam wax la yidhahdo. Imbalamku waxa weeye waa qaranka wixiisa weeye, dadkay u dhexeeyaan, mucaaridka, muxaafidka. Ma waxaa la leeyahay Waddani maaha xisbi jira oo dastuurku baneeye maaha miyaa? Mas-uuliyiinta waxaan leenahay mutaasaa qabtaan dee caddeeyo, waxaad tirahdeen xisbi qaran maaha, albaabada ha loo laabo. Haddii kale xuquuqdu leeyahay yaan lagu tacadiin, yaan waxba laga dhimin. Waa xisbi qaran taagan, doorashuu soo galay, tartan buu soo galay, xisaabtii baa la kala reebay, saddex xisbi baa soo hadhay, saddexdaasuu ka mid yahay wey tartankaanu ku jira. Waxaan inamada in leeyahay guul baan idin rajaynayaa. Tanoo qurana maahaane, insha Allahu marka imika naga damato dayrtuna kii kale aan idiin dhigi doonaa haddii Alla yidhaa. Iminkana waa ku mahadsantihiin, wasalaamu calaykum.